Oo nin wanaagsan, laakiinse ninkan wanaagsani bal waa ku jiraani, waa ku jiraani, waa ku jiraani. Nabadda nimankan ula doonaya dee wataa saa soo qabsadeenoo bal aniga hayla hadle intaanay Dhulbahantaba u tegin.
Sultaan.
Ah.
Sultaan, waa ku salaamay.
Aad baan ku salaamaya aad.
Adiga iyo aaladaba waan salaamay. Waa dhegaysanayey ninkaa aad noo saartay ee Hargeysa ee Habara Wale ee wixii canta boqoshkaa samaynayay iyo ninkii ugu dambeeyey Dhulbahante ee yidhi nabaddu way naga go'an tahay haddaan nahay Dhulbahante Habar Jeclo inaanu la samaysano. Horta marka ugu horeysa inaynu fahno weeyaan qaab dhismeedka meeshan sida ay u shaqaynayso. Ilaadeerow, dalku waa qabaayil, adeeg waa qabaayil, Somaliland waa qabiil, laakiin laba waxbay isku khaldayaan: dowladnimo iyo qabiil. Dowladnimadu waxay leedahay shuruuc aan laga gudbin. Hadda dalka kaleedaad joogtaa, ninka xildhibaanka ah, ninka siyaasiga ah, ninka caanka ah intuu halkaa soo istaago ma odhan karayo ajnabiga Hindida naga saara, madowgana Jamaicaanka maxay rabaan, Soomaalida waa useless. Maxaa ku qoran? Inaanan cidna aan diintiisa, kalarkiisa, midabkiisa lagu cunsuraday karin. Ninkaa xildhibaanka, ninkaa siyaasigaa, ninkaa caanka ah ee Kanadiyaanka markiiba ruqsee baa la leeyahay. Markaasaa weliba ganaax haddii ka baxsado jeel weeyaan, because waayo waxaa la ilaalinayaa tafaraaruqa jamhuuriyaddooda Canada. Waayo marka berintooda madowgan iyo Hindigan iyo Soomaaliga la saaro, Faransiiskii baa halkan ka soo gelaya, Ingiriis baa halkan odhanaya adigu Irish baa tahay, adigu Scottish baa tahay, waa la isqaybinaya. Waa sida iminka Somaliland markii Dhulbahantee uu iska baxay, maxaa soo haray? Habar Awal, Habar Jeclay, Burco, Hargeysa ka baxa, Habar Jeclay. Maxaad buuxisay? Waxaad buuxisay halkii Dhulbahantaha lagu hadalhayey ee lagu mashquulsanaa ayaad adigu maanta buuxisay. Hadda u fiirso, waayo Samaroon haddii la galo ba iyo ta maanta oo dhan, haddaad caydidii, haddaad maagtidii, haddaad tirahdid ka naga tagayo, haddaad tirahdid wallahi inaan kuu jawaabayn, hoosta bay ka quumacayaan, way kula walaaqanayaan, anagu qaranka hooyaanu nahay bay ku odhanayaan. Bal maxaad ku samayntaa haddaba? Laakiin cid waxa la rabaa qaylisa oo muranta yaa ku xiga Dhulbahantee? Habar Jeclo, Habar Jeclo Hargeysa ka baxa, Habar Jeclo ceenka haba. Haddii Habar Jeclo iska tagto, waxaa xiga Garxajiskii iyo Sacad Muusihii baa isku soo haraya. Reer Axmed baa ugu horeeyey, reer Sootamay joogin, Ciidagale iyo Isxaaq unbaa leh sheekooyinkaas. Marka inagu dowladnimo ma nihin. Marka Soomaali la eego, waxaynu nahay reer qabiilka uu Soomaalida ugu fiican oo maamul iyo nabadgelyo iyo oo wax dhistay oo magaalooyinkoodii dhistay oo ishagaajiyey ayaynu nahay. Marka qabiil ahaan laga hadlayo, reerkii nagu xigaa waa Majeerteen weeyaan. Adeeg waxaan kalena waa taa isla bowdhacayaan ee la qarxinaya ee isqabsanayaan ee laba isku duulayaan ceenka. Marka qabaayil marka laga hadlayo, we are top, waynu fiican nahay. Dowladnimo marka laga hadlayo, habkeedii ma hayno. Waayo waxa aynu ka sheekeynaa oo carabkeenu bartay, wasiirkaasi yuu ahaa wasiir dub baa la yidhaahdaayo, waa Axmed Faaraxo, waa ceenkalo, wasaaradaasaana la siiyey, gaashaandhigaanu qaadanay, maaliyadaanu qaadanay, arrimaha gudahana waa reer hebel baa haysta, reer hebel baa haysta. Waa reer meelan qaran ahay, waa maxay reer hebel baa haysta? Isma geli karaan moogtaas. Marka waxa weeyaan dacwadii tallaabadeedii ka tagay tii nabigana gaari weyday. Marka haddii ay dowladnimo la rabo, waxay nagaga dhow ee dhinaca Majeerteenka nagaga dhow. Waayo Majeerteenku tallaabadiisii buu socday, muu odhan Soomaali baan ka go'ay. Wuxuu yidhi federaal baan ahay, Majeerteeniyaan ahay, magacaygana Puntland baan samaystay, wixii madaqadaa Puntland ku nool waa reer Puntlandiisa.
Markaa isagu iskumuu qaadin Puntland Republic waxaanu taalkiisa, laakiin inagu waxaan isku qaadnay inagoo hal jawaan qaadi qaar aan xamaali karo ayaa laba jawaan isu saaray. Igu dar, igu dar. Oo waa maxay? Markaa itaalkayguna waa 70, 80 kiilo baan ahay, 70 kiilo baan ahay, 50 kiilo baa madaxa lay saaray. Markaasaan kuri 50 kiilo kalena ii saar, waa 100 kiilo. Miisaankayguna waa ka hooseeya, waa 70, ma qaadi karo, waa la liicliicaya. Somaliland waa taa, qabiil iyo dowladnimo ayay isdul saarteen. Waana waxa dhibaatada had iyo jeer. Bal u fiirso, waxaan qabiil ahayn kama hadlayaan. Marka dowladey maxaad ahayd? Dowladdu waa inay shuruuc soo saarta. Iminka diinta markuu Ilaahay noo soo dejiyey, diimahoo dhan ma la soo dejinayay samaawiga ah, waxaa la yidhi haddaad taa samaysid waa dembi, haddaad taa samaysid waa dembi, kaa ciqaabta ayay ba leedahay, sinada, balwadda, waxaan haddaad qof dishid oo aad xaramka tagtid lagaa saamixi maayo, qoortaa laguu suraya, aakhira lagaaga jaraya. Waxa adigu dembigii samay, laakiin Ilaahay ubaad hortegaysaa, maxkamaddii baad tegaysaa hadhow. Markaa Ilaahow cafi, Ilaahow cafi, in lagu cafiyey in kala war uma haysid, waa marka tagtid unbaad ogaanaysaa. Hadda Ilaahay u fiirso, Ilaahiina abuuray baa sidaa nidaamkaa inoo soo dejiyey. Bila'aadan dabakuxaaro ah oo dowlad markuu samaynayo waa inuu sameeyaa wax maxaa dadkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga maxaa tafaraara ku keeni kara, qaybi kara, isnacsiin kara, tan iyo tan iyo tan mamnuuc. Siyaad Barre xilligii 69-kii wuxuu ku guulaystay toddobadii sannadood oo ugu horeysay kacaanka qabyaaladii waa mamnuuc, mamnuuc. Ninkii qabiil lagu arko, ninkii lagu arko laaluus, markaasuu dalkii intii intaa yar buu ka gaadsiiyey. Problemku wuxuu dhacay markii 77-kii uuan Itoobiya gallay ee ciidamadii hubkii iyo rasaastii bakhaaradii la furay ee la yidhi soo noqda, ee jabhada samaysanay ee aabaheeda markii dambe tusbax furmay bay noqonay ilaa iyo haa maanta iyo malhaada 2025 waa inagaa daydayga ah ee qolo waliba jilib jilib waliba meel uu ku baaba'ay, because we are not dowlad ma hayno, walaa Muqdisho walaa gobollo kale walaa Somaliland. Tatiri Somaliland tiri waa go'nay. Dee hadday go'een, maxaa u diiday inay shuruuc ka soo saaraan waxyaabaha dalkooda iyo dadkooda nacaybka ku samaynaya? Tan labaadna waxay ku odhanayaan dowlad baanu rabnaa oo qaran baanu nahay. Hartina dhulka way kula leeyihiin reer waqooyi baa tahay. Hargeysa anigoo jooga waxaan leeyahay ninka Suldaan Dube Daaroodku saboort gareeya, Khaatumuu saboort gareeya, kaalay Daaroodku soo kafaadinaysay aad leedahay dhulku la leeyahay ma aha. Goor muxuu dembi, goormuu dembiila noqday? Marka cid qabata oo dowlad qabataana ma jirto. Qofka yidhahdo war waxaan waad ku ceebaysan tahay ma jirto. Goos faqash weeyaan Suldaan Dube. Intaa NSSC iyo Dhulbahanta iyo Habar Jeclubukoole, Habar Jeclu ka dhashay, maxaa Dhulbahantaha daba dhigay? Oo adiga soodiga le maantana Somalilander weeyaan, waan qaldaa walaaladay weeyaan, waan soo noqonaya. Maxaad xumaatada adigu u arkaysaa? Because waxaasoo dhami sharci baan ka oolin. Haddana inaadan u fiirso, haddii aanu sharci jirina waxa weeyaan sharci qabiilka u fiirsada. Markay arrimaha qabiilka la yahay commitment baynu wareer hebelow arrinkaa naga soo garbaxa, nin baad naga disheen, gabadh baad naga xumayseen, odayaal baa imanaya, waa la xalinaya, mag baa la kala qaadanaya. Dowladdii baa maamulkii dowladdaa khalad galay, waa la xaaga, waa loo aamusaya. Marka waxa weeye dowladnimo ma hayne, qabiil baynu haynaa. Waa siya realityga meesha yaalla. Laakiin sideen dowladda maxaa loo sameeya? Dowladda waxaa loo sameysanayaa, aan u odhanayna qaranka, si cashuur loo urursado, lacag loo urursado, dabadeedna dee kharashkii iyo mushaharkii iyo waxaan aad ku bixisid waa inaad dadkii si kale odhanaysa reer hebel baa maanta Garxajis baa haye ma idin maamulaye, soo ururiya lacagta Habar Jecloy, oyoy managa Garxajis siinay Habar war managa. Laakiin waa inaad tidhahdaa qaran baynu nahay. Adeeg taasi waa taa.
Tan labaad ee wiilkanu ka hadlayay lahaa waa Habar Jeclo, waanu jeclaanahay inaanu la gallo nabadgelyo. Waa runtii, Habar Jeclo iyo Dhulbahanta dantoodu waxay ku xiran tahay in ay nabad ku wada noolaan. Habar Jeclo Habar Jecla ah iyo Dhulbahantoo Dhulbahanta ah inay geedka hoostiisa soo wada fadhiistaan. Waa innaga horta maxaa dan inoo ah? Horta marka hore xabadan iyo haddii wax inaga khaldamaan aynu ku dhammayno sidii dhaqanka inoo ahaa jiray, oo Habar Jeclo dowladnimada halkaa iska dhigto. Habar Jeclo dowladnimada ma iska dhigi kartaa? Waa iska dhigi kartaa. Dowladda hadda jirta ee iminka Cira wado hadday yidhaahdaan annagoo Habar Jeclaa ayaa Dhulbahantaha la heshiinaynaa, siyaasaddu waa gooni, laakiin degaan ahaan ayaanu nabad ka dhigaynaa. Horta xabadan iyo dhufayskan iyo cadceedan aanu ku jirno aanu ka kala nasanno. Xilligii Muuse may suurto gelayn, oo Muuse waaba ninkii ciidan beeleedka sameeyey, isaga oo hubkii laga soo furtay iyo ciidankiiba yidhi Habar Jeclo isdifaaca. Oo maxaad aniga marka hore rasaastan iyo madaafiicdan aad u bilaabaysa haddaan anigay difaaci karin oo aadan shacab anigu waan ahay? Waa kii halkaas iska maray. Laakiin kan maanta jooga waxa weeyaan waa la yaro qalloocin karaa, waa la odhan karaa, laakiin su-aashii meesha waxay imanaysaa, Habar Jecla arrinkaa ma ka wada raacsan tahay? Waayo Habar Jeclo waxa weeyaan siyaasiyiintoodu taa ma danaynayaan.
Waa run.
Madax dhaqmeedkooduna ma danaynayo. Oo wuxuu rabaa mashruuc dowladnimo inuu wax ku qaato. Oo arrinkan wuxuu qaabilsan yahay arrimaha dowladda weeyaan, oo dowlad anagu dee ma helayno, anagu waxa weeyaan Somaliland weeyaan, Somalilandna ma ka hor dhacayno, waa arrin qaranka ah, waa arrin dowladda u taala, because isaga daacad ka ahayd. Waayo Caynaba iyo Qorulugud war dowladda waxba kama oga. Tan saddexaadna waxaad la yaabsan tahay Habar Jeclana Hargeysa ka buuxda, reer barigan Habar Weyse Hargeysa ka buuxa, waay magaalada weyn loo tago? Waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya markii Soomaaliya ahayd mid waliba Muqdisho dadku xoog dadku ma yeelan jirin de Muqdisho, oo ma odhan jirin kaalaya reer hebelow ama hebelow Burco ka kaalay ama Hargeysa. Ayagaa dadku intay soo yaacaan wiil iyo gabadhba Muqdisho iska taay keeni jiray, ku noolaa jiray. Oo waayo? Because waa multi qabaayil. Waxa weeyaan waxaad cunaysid, waxaad wasaysid, waxaad dilaysid, waxaad boobaysid, waxa weeye cidna kuma oga. Laakiin haddaan Qorolugud aan dhex fadhiyo oo reer ninkii xalay intu qayiray buu halkaa maro, islaantaas waaba dabagelaya xalay.
Waa gartay.
Ima qarinayso Burcona, ima qarinayso. Maxagee haddabay qarisa? Ila wasiir baan aho, waxaan ahay xildhibaan baan ahayo, agaasi baan ahayo, waxbaa igu socdo, waxbaa fujeynayaayo, nina ninaayo. Markaa meelaan Oromo ka helo, meelaan jabanjaban ka helo, meelaan haddaan cabitaan cabo aan ka helo, meelaan lay odhane waa ina Faarax iyo waa ninkii reer hebel oo halka fadhiya iyo Burco ramaaqiya ku dhuuma kari waayey. Ya aan dabageli jirnay.
Wallahi waa run.
Hooyadii baa nin dhashay, hooyadii baa ri dhashay, intuu soo cabo yidhahdaa hooyadii baa nin dhashay, soo jiray. Waa runtii, hooyadii baa ri dhashay. Waa Burco, kuma dhuuman karo. Marka Burco iyo barigaba waay dadka ilbaxa ahi ay uga yaacayaan? Because dee balwad kale leeyihiin. Ma nin baa ku nin kastoo adduunyada ku noolina balwad buu leeyahay, wuxuu doonaba ha noqdo. Balwadiisaas waxaa qari karta magaalo weyn, magaalo weyn baa qari karta. Hadda eeg, haddaad iminka tagtid Jigjiga yar, yaa ku yaqaana inaad Qorolugad ka timid, inaad Burco ka timid? Unos ninka mislaanka dubaha ee wax sii kala daadinaya ee qayilaya ee soconaya wax ma isku dayi karta waxan walniyo wale balwaayadniyo bal soo habay magaaladaas way ku qarinaysaa. Laakiin Burco haddaan ku keeno, xaafadii yaree Dubay haddaan galbeedkii ku geeyo, oo ninkani wahaa odagii yaraa ee Habar Jecel maanta oo gurigaa gabdhahaas uu maanta uu fadhiyaaye adeeg wixii.
Wallahi waa fashil.
Marka Habar Jeclo hala yaabin.
Iyo Habar Yoonista iyo wixii dhammaan Hargeysa tagay. Hargeysa waxay noo noqotay Muqdishay noo noqotay. Waa inay la helaa meel lagu kala dhuunto. Marka taasna waa taa. Marka dad kale aad leenahay waar kaalaya magaaladiina dhista. Dee adeer, haddaan magaaladii Qorolugu dhiso oo aan wax walba dhiso, de wixii aan Hargeysa ku helayay kama heli karo. Midda kale, karaamadii marka aan imaado Qorolugud imaado ee sacabka laga qaraacayay ee la odhanayay wasiir hebel hebel ayaa yimid caankaas, balwadeydii dee aan lahaana dee kuma samayn karo. Oo haddii laygu qabto dhagax baa layga soo tuuraya, ayaa nisqraasan baa noo waalay, waa muxuu ahaa, waa bas. Marka laakiin maxaan rabaa? Meel aan shimbirba shimbirkiisa ka duulo, iska soo horjeeda siyaasiga ah. Haddii meesha ay ka saarmato, dee weji kalena way ima lahayd, ama ayaga kaambeyna isku qabsan lahaa, ama ayaga sidaa Puntland iyo Somaliland iskala guri lahaa, hagar aadan hogaamasiyaad jaja. Laakiin iminka waa fogasgaraysan yihiin oo waxa weeyaan horta bal balaayooyinku way kala duwan yihiin. Waa bal horta nimankan ina sheeganaya aynu meel iska saarno oo yaanay nagu soo noqonin oo aan maamul aynu dhisano. Waana dee fursaddii. Marka dee qolo walbana fursaddii bay heleen. Ayagu dee Ilaah baa u soo keenay ninka la yidhahdo xikmadda Muuse Biixi u yimidba waxay ahayd xikmad uu maaragtay nimankan Dhulbahante ay midoobaan oo ay yacni fahmaan war cidna cid ma dheere, waa uun idinka oo isku yimaado oo maamul yaro samaysto oo aamino oo isku celceliya, ku celceliya Khaatumo State, Khaatumo State, subxaan Allah, astaqfir Allah cadiim, astaqfir Allah, subxaan Allah rabbi, subxaan Allah, lagu celceliyo, lagu celceliyo. Iminka inaga Somaliland qaranka markii hadlayaba dibjirka wadaadka ka cabanaya ee dhibta loo geystay ayaa wuxuu odhanaya: aniga oo qarankeyga sharaftiisa, anoo madaxweynaha ka codsanaya, anoo wasiirada ka codsanaya, waxa aan ka codsanaynaa biyaha inay naga, waa xaq buu leeyahay biyaha in laga nadiifiyo. Ayuu wuxuu u soo marayaa inuu qaranka ammaano oo madaxweyne ammaano oo wasiirka ammaano biyaha haya. Ilaahay khayr ha ku siiyo, waadna waraabisay. Wareere biyahan isagu ma laha, xaq baad u leedahay. Waxaan weydiiyey, rag baan weydiiyey, waxaan idhi berigii PhD baa tahay baan qaar Ingiriiska jooga saan ku yidhi ha, oo waxaad PhD baa tahay, adiguna master baa tahay, okay, ma wadi. Waxaan ku weydiiyey halka tacliinta yaa kaa bixinaya xilligaa dowladdii markii jirtay aan iskuulka ka baxay halkaa Hargeysa ayaan shaqo qaran naloo diray, halkaasaan wasaarada jaamacaddii La Foolaan ka soo baxay, dabadeed macalin baan noqday, Jarmalkii baa lay soo diray, waan ka soo noqday, hebella Raashiyaa loo diray, ciidan buu noqday, waxaan dhameeyey shahaadadaas, waxaas qaar Maraykan baa loo diray, waxaasoo dhan wax reerkiina ah ama faamigiina ah kharash ma bixiyeen? Maya. Oo inaadan haddaba waxaan ku weydiiyey, kuwan aad 91-kii tiri waan xoreeyey, maxaad iskuulka hoose bilaash uga dhigi weyday oo ka dhexe uga dhigi weyday oo ka sare uga dhigi weyday oo xanaanada carruurta wixii lagu siiyey? Ilaa waxaad tiri markaas ku leeyahay anagu cashuurtayadii oo siaad ku qaadatay baan ku leeyahay, dalkaasoo cashuur lama bixinin oo waqooyiga cashuur lagama qaadin oo koonfurga oo dowladda cashuurtii ahayd ha, oo iminka Somaliland soo cashuur kama qaadin ha, kuwan cashuurtoodii meeday? Markaa maxaad ugu dhis weyday? Dhanka kale uga soo wareegay. Ila marka hore wuxuu ii sheegay inuu bilaash ku dhigtay, wuxuu ii sheegay inay cashuurtii Soomaaliya wax ku bartay. Waxaan weydiiyey, soomaad goyn haa, maxaa cashuurta laga qaado waddanka maxaa bilaash loogu dhigi waayo? Tog walba taagtiisuu rogbadaaye. Ilaa iminkaba reer hebel baynu nahay, intii afartaa habrood baynu nahay, maxaa loogu sameyn waaya sidii xilligii Siyaad Barroo kale? Because de cashuurta waa la cunaya, fooqyaa laga dhisanaya. Ina caga weyno oo waxba qorin baa Hargeysa wuxuu dowladda hoose ka shaqaynayey bal xaqdarada laba fooq buu intuu ka dhistay ayuu wuxuu ku qoray maasha Allah buu ku qoray labadiiba. Adeeg waxaan kutusayaa ma.
Lacagta lagu bixiyey ee lagu dhiso waa xaaran. Maasha Allah anagu qoraya. Marka sidee isku qabanayaan maasha Allah iyo Allahu akbar iyo lacagta xaaraanta ah dadka laga soo dhacay, maaragtay, bulshadii magaalada Hargeysa? Waxaan isqabanayn adeeg. Marka totally anigu waxaan arkayaa inaynu nahay dad confuse noqday oo wixii ka dal ku ballaadheen. Marka waxaas oo dhanna waxa weeyaan waa dadkan hoggaanka dhalinyaradani. Wax maanta la weydiin karaa anigu garan maayaba, waayo de waa lagu celceliyey, lagu celceliyey, lagu celiyey. Habar Jeclaa haddaan usoo noqdana, Habar Jeclo ama waktigaa qaban, waktiga ayaa qaban oo iyagu nimankaa Dhulbahantee way ma soo noqonayaan. Sidaa xukunka ay u barteen ayay u akaanayaan. Hadday doonaan ha isjiijiiteen, annaguba waan isjiijiidanaa. Waa marka iyagiiyo waa markoodii iyo marka hadday maanta oo dhan yidhaahdaan waa markii Baharsamay oo baalkii Jacansiyaadi, waa markii Caynkan iyo waa markii Naaleeye Axmed, waa markii hadday yidhahdaan waa caadi. Soomaali oo dhanba intaa waa tiraahdaa. Muhiimaddu inay ku celceliyaan Khaatumo State, Khaatumo State, qaranka, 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 Khaatumo State. Haddaa Khaatumo State federaalka ah inay carabkooda ka daayaan ay yidhahdaan Khaatumo waa qaran, Khaatumo waa qaran. Hadda eeg, si markaa laislu gaadho limit, waxa fikirkii baa waa laisfahmaya. Markaa meeshii markaa waxay noqonaysaa digo digo iyo dambas baa la kala iibinaya. Marka saacirgaa laiskula imanaya. Laakiin haddii ay Dhulbahante ay yidhaahdaan annagu haddaan nahay beel Dhulbahantaha, Harti haddaan nahay, maanta oo dhan waxaa la odhanayaa Habar Jecle iyo Dhulbahantaha is haysta. Marka halkaa maxaa ku baaba'aya? Qadiyadoodii baa ku baaba'aysa. Marka waxa weeyaan waa stateka Khaatumo iyo deegaanka Somaliland qayb ahaanta dadka naxiga annaga ee weliba reerahan Habar Jecle ee xuduudda jooga. Haddii aad rabtaan inay nabad ku wada noolaano waanu diinaa. Haddii aad rabtaan inaad qori aad qaataan dhimashada waanu naqaana. Adeeg markaa idinku choiceka idin aday kuu taalaa. Kana waa naqa, Ilaahayna waa naqaana, u go'ay ka go'ayna waa naqaana, laakiin miliq miliq dambe anigu ma aqaano. Markaa saaxigay keenayaan hadda, markaa saaxigay markaa Habar Jeclo ay keenaysaa, waayo ninka maanta xukunka hayaa nin dagaal geli kara ma aha. Wuxuu og yahay waxa uu isagu haysto ciidankiisa, wuxa uu og yahay inuu nin Habaryoonisa yahay, wuxuu og yahay kursiganba inuu dhibaato ku fuushay oo dib ay ka soo gaadhay oo 34 sannadood uu dabaka wareeg ahaa oo lagu sheegayey maalin walba cid lagu sheegayey. Adeeg marka waa tan iminka khasaaraha dhacay ee ninkii dhammaa ee lahaa awowyadaabaan ka adkaa oo waanigii Siyaad Barre, maxaa la yidhahdaa, ma har cad banaanka ka saaray ee haddana kule caalamka waxaan u sheegayaa waana la xasuuqay. War walaalow, caalamka waxaan u sheegayaa waana la xasuuqay iyo Siyaad Baraan ee dalka ka saaray, dee inaad isma qabato. Nin adkaaday baa tahay, markaa haddana nin cabanayaa tahay oo aad leedahay waa lay xasuuqay. Waaye intaaba adiga waa kaa qaatay. Soomaalina waxay ku ortay oo nimankan diyaarada iyo dagaalo iyo waa gacan adag baa ku dhacday oo dowladdii Soomaaliyeeda, bal ka yara aamusa ka kaale. Muuse wuxuu yidhi markaa aaba awoyaasha baa dilay. Hubkii wuxuu haysoo dhan buu soo qaaday. Hubkii marka uu soo kaxaystay iyo askartiiba, miyaana isaga iyo saraakiishiidii 500 oo kale iyo macaan hubkii lagala reeban? Miyaanu markaa miyuu waalan yahay? Shalay tolana waxaad lahayd awowgaabaan dilay, maantana waa kan kabihii kaala baxay oo labadii kabood aad cagacmaha ku qabsatay oo baalaha wax kaa yaaceen oo dad nool lagaa hayo oo saraakiishaadii oo hubkaagii la hayo. Marka markeebaynu sax nahay? Ma markii horeen been sheegaynaa? Ma iminkaynu been sheegaynaa? Ma iminkaynu saxsan nahay? De inaadan mar gasho caqliga nin baa waxbaan waa la xasuuqay oo waan dagaalamay, haddana 2025-ka anaga oo soo taagan qarnigan, haddana wixii aad haysatay ayaa hub hal reer ay oo Dhulbahanta ah ay kaa qaateen.
Hadda inaad u fiirso, marka waxa weeyaan inagu hadallada aynu odhanayno, wallaahi inta badan inagaa iska hor nimaadna, inagaa maarata afkeed madaxa isku gelina. Waa waxa waxnana inoogu shaqayn weeyeen. Oo meel walba waxaa la odhanaya dowladda kaarbad cas baa loo dhigay, madaxweynihii baa la soo dhaweeyey, sawir baa Abiy Axmed iyo Cira isla qaaday, Cumar iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cira ayaa sawir iska qaaday. Oo kaale inaad ma intaas unbay ka ahayd inaad sawir iyo kaarbad cas, ictiraafkaagu ma intaas aha? Waxaad raadinaysaa oo inaad intaaba adigoo Soomaali ku jira oo magac weyn haysta oo prime minister ah oo madaxweyne ah oo wasiir ah oo Washington iyo New York, Stockholm iyo Amsterdam, Maka iyo meel walba muxaashi kara iyo Tokyo tegi kara oo magac weyn oo hugan ayaad kaarbad casna lagu dhigi karaa. Madaxda adduunka caalamka iyo United Nationkana aad ka qudbarey kartaa haddaad intaaba rabtida. Ilaa iminka waxaanu aragnaa meel kasta oo la tago kaarbad cas baa loo dhigay, madaxweynihii baa sawirkiis kamuu qaadin, calankii lama dhigin. Ma wax kale horta weydiinaa?
May.
Weli waag yaabay wareedhe nimanku ictiraafku ma intan bay ahaayeen. Madaxweynaha caynkaa kiiniguu tagayoo sidan iyo safaaradii buu furay, kaarbad cas baa loo dhigay, William Ruto buu isla sawiray. Haye, dabadeedna dee ma ictiraafku uu soo noqonayo. Intaasaa waa intaasaynu ku qanacnayba oo in arrintaa haddaynu ku qancano Soomaali way ku khasbacano iyadoo aan baryo ahayn ayaa xaqeena ku heli lahayn, iyadoo ka sharaf weyn, ka nidaam fiican, ka wanaagsan ayaan heli lahaaba. Hadda eeg halkan meesha tuuga tuugeeda aan kaarbad yar aan ku xisaabtamayo iyo sawir yar, war maqaam weyn baan caalam baan kala goy lahaa oo ku xisaabtami lahaa. Marka adigo horta inagu confuse dhinac walba waynu galle. Anigu Habar Jeclo iminka waxaan leeyahay, Habar Jeclo realityga marka la eego, Habar Jeclo danteedu siyaasiyiintoodu uma soo jeedaan degaankooda inay nabad ka dhigaan. Habar Jecle iyo Habar Awal waxay ku kala duwan yihiin, wax kale kuma kala duwanaa, waxay ku kala duwan yihiin ragga quality-ga siyaasiyiinta ah ayay ku kala duwan yihiin, madax dhaqameedkooda ay ku kala duwan yihiin. Waayo ninka Habar Awal ma jecla inuu isku dhaqdhaqaajiyo Samaro, ma jecla inuu Ciise isku dhaqdhaqaajiyo, ma jecla inuu Arab oo uu isku dhow isku dhaqdhaqaajiyo, Ciidagale inuu isku dhaqdhaqaajiyo ma jecla. Waayo wuxuu og yahay inaan waxba ka faa'iideyn, baaba iyo qax iyo wareer iyo nacayb. Marka isagu ciddii kale ismashquulinaysaa wuu la walaaqaya, wuu la karkarinaya. Laakiin Habar Jeclo waxa weeye siyaasiyiintoodu waxa ay jecel yihiin in degaankoodu ay colaadi ka dhacdo, laga guuro, laga dhibaatoodo, dawo lahayn, waxbarasho lahayn. Markii ayagoo odayaasha soo baxaan Hargeysa loogu yimaado, laba booydad loo soo diro, laba kartoonoo dhacay oo caana boorana lasoo siiyo, intaas ay ku qancaan, ayaguna yimaadaan, hadhowna cod loo soo doonto. Marka codka lasoo doonanayana gawaadhida ay la socdaan karaatiin biyo saafiya oo Hargeysa laga keenay bay wataan. Biyaha aan qaraari ay cabayaan, Cirifway ka cabayaan lama cabaan. Hadda u fiirso shirarka Cirifway lagu qabto, intaas oo baabuur oo waaweyn oo biyo macaana la keena. Hadda eeg.
Sax.
Marka ragga la shirayaan ee ay leeyihiin reerkii baanu la fadhinaa, biyo qaraar bay cabayaan. Maalintaasaa biyo macaan la siiya, markaasaa laga saxeexay qostaa. Markaasee madaxdayadii baa noo timid, salaadiintayadii baa noo timid, boqoradayadii baa noo yimid, bababa waxay joogaan wax yar within one week. Weekana inta badan safaray yihiinoo waddaday ku jiraan. Hadhow bay Hargeysa yimaadaanoo warbixin bay bixiyaan: degaankii aanu ka nimid colaadaa ka socda, dhib waa la dhiban yahay, abaartana way taalaa, waxbarashadu way ku xun tahay, mashruucyaa loo baahan yahay. Halkaasaa markaa lacagtinta laga soo qaato, ayagu guryo iyo businessyo iyo wax ku samaystaan. Hadda eeg, in yar rubucna xataa wallahi mararka qaarkood rubucna ma soo siiyaan. Laakiin maxay keenaan? De waa inay nidaam keenaan, waa inuu barigii tagaa, waa inuu hawdkii tagaa, waa inay soo wareegaan oo soo tusaan Oo ay Hargeysa u yimaadaan oo riboodka bixiyaan. Marka Habar Jeclo iyo Habar Awal waxay ku kala duwan yihiin only habdhaqanka, maxaa la yidhahdaa, qabiilka, madax dhaqmeedka iyo siyaasiyiinta. Waayo iyagu waxay ka hadlaan danta guud. Maxaa dan inoo ah? Halkaa iskuulkaasaa loo baahan yahay haddaynu Habar Awal nahay, intaasoo wiilbaa ka soo baxaya halkaa, cashuur baynu ka helaynaa, shaqaale intaasa. Waa waxa buuggooda ay ku qoreen: shaqadiibaa baatroolkii baa nala ka qaaday, magacyadii shaahaa nala ka qaaday. Iyagu waxay ku xisaabtamayaan qofkani inuu meherad helo, inuu qofkani shaqo helo, qofkani inuu meel la geliyo, qofkani inuu wax siiyo la siiyo. Waxaas iminka ninka la yidhaahdo Suldaan Xasan ee Sacad Muuse, maxay Sacad Muuse ku haystaa? Anigu waan weydiiyey, nin horta maxaad ku haystaa? Wuxuu ku leeyihiin wixii dowladda aanu lahayn oo dhan, ilmaadeeradii iyo saaxiibadii iyo inta uu rabo rag buu geystay. Ragga uu geystayna nin waliba waa caynkaasoo cadda gudaha sidaasa, isaga caynkaasoo qof kastaba Habar Jeclaha waxay iga geysanayaan mid ay markay danta u baahan yihiin mashruuca ay uga soo qaataan, midka maalinta ay u baahan yihiin oo ruux maanta waxaan kaaga baahanay ilaa $5,000, arrin yar oo gabar yar oo aan dhalayba magafa ku dhacay dhinaca ku yaala oo waxsa waaye ilaa raggan isagaa geystee adeeg. Markaa Suldaan Xasan horta waxa lagu haystaa waa intaa, laakiin dantii guud way nagaga fiican yihiin labadaba. Maxaa la yidhahdaa, Habar Jeclay iyo Garxajiskaba. Garxajiskiiba haddana iskala qaybinaya. Waxaa la yidhi dariska shanna waad ku dayaata, shanna waad ka badisaa. Waxa qoon hadda Ciidagale iyo Isxaaqa Hargeysa joogaa cidna uma joojiyaan. Hargeysa iyo Sacad Muuse la boobaan, daantooda waa shidan tahay iyaguba. Waxa weeyaan wixii yaa dhibaatada qaba, waxaa dhibaatada qaba from the Oodweyne ilaa Haw. Waayo Habar Yoonis iyo Habar Jeclaba laba laba kilomitr bay tuulooyinku isku jiraan. Waxaan maraysaa dhowr iyo toban tuulo oo Habar Yoonis wada degan tahay. Halkan waxaa le tuuladana waxaa la yidhahdaa Karkariye, tuuladana waxaa la yidhahdaa Kurkuriye, tuuladana Awdiriye, tuuladana. Markaad eegtidna waa laba darkadood, maqaaxi yar, bakti. Waxay gara waayeen caqligoodu, war intaasoo tuulo ah aynu hal magaalo ka dhigo oo hays cabafto oo waxay ya. Marka horta maskixiyan mentality saasa loo noolyahay hawska Ood Weynana. Meel markii mashruuc la keenaba waxaa imanaya Badhul Baxante, Cali Siciid, Begocda, way isqaybinayaan oo waxay iska dhigayaan sida Chinaha oo kale, dad tiradoodu bilyan yahay. Maxay isku haystaan? Derkad yaroo biyo ah waxay isku haystaan, ceel yaroo biyo ah waxay isku haystaan, iskuul yaroo loo furayo, waxaasa isku. Markaas waa nimanka wadadoodii waxay isku haystaan tuuladaa ha soo marto oo yaanay soo marin go'o oo go'da yar yaanay soo marin oo halkaa yaanay Ood Weyne ka soo gelin oo Burco halkaa yaanay ka soo gelin oo waayo maya waxaan rabnaa inay Salaxley kor ka baxdo oo halkaa inay guuxa oo halkaa dambe ka soo gasho. Muxuu ninkaasu rabaa? Tuulooyin buu rabaa inay wadadaa uu soo mariyo oo markaa intaas oo kilomitro oo extra ah adeeg tanaa ka dhow. Dowladdii odhanaysay waryaarehen, anaa dalkan ka madaxa, anagaa maamulayna, meesha ugu fiican, waddada ugu dhow ee aan transportkuna wakti badan ka qaadan, isgaarsiintuna ay fiican tahay ayaan marinaynaa. Hareerihiinani soo waddo uma rabtaan, aamusa amar. Dowladdii Siyaad Barreba lagama daba haddi jira hadduu cirka u mariyo wado Siyaad Barre halkaa wada, dowladdiiba halkaa marinaysaa la odhanaya. Dowladdii odhan lahaydna ma odhanayso, waxaa leeyahay maasha Ilaahay, Ilaahay isku diray, naga daaya mashruucaas yaanu shaqaynin been. Marka doorashadu dhowdahay baa la odhanayaa wadadii Oodweyne ayaanu bilaabaynaa. Iminka wadooyinkii la ballan qaaday wixii way socdaan, Belegubadna way socotaa, tii Boorama way socotaa, tii Oodweyne lama hayo. Hadda u fiirso nimanka Ceerigaaba iyo dhankaa iyo Ceelafweyna, waxa weeyaan wax kala loo sameeyo. The next doorkaaga waa ayo? Waa reer hebel qarxi.
Maanta lay waa taa maalin walba videoga ay kasoo duubayaan Ceerigaabo. Dhulbahantow, waa kaa guryihiini iyo dukaamadiini meel khaldan baad ka furateen, inaad Buuhoodle ka furataan bay ahayd. Warsangeliow, Laasqora bay ahayd inaad ka furatid, waa kaa magaaladaadii. Adeeg yuu la dagaalamaya degaankiisi weeyaan. Waayo de moor dad la helo waa moor ganacsigu soo kordho. Waayo ummaddu maxaa dukaamadu markaad eegaysid high streetka, markaad iminka Alberta istaag, sidaa uu eeg, kanaas timajaro ah, kan waa supermarket, kan waa khudrad buu gadaa, kan waa farmasi, kan dhar buu sameeyaa. Way is wada camireen, dadkuna way kusoo wada urureen, nin walbana irsaaqadii buu halkaa ka helaya. Ilaa ninba dukaan lama odhan halkaa meherad baa laga furaya, adiguna meheradda kale halkaa ka fur. Waayo taasi waa caqliga reer barigu ay ku nool yihiin. Yani dad baa dadka waa la abuurtaa, dadka waa la soo dhaweystaa. Dhul buu Ilaahay siiyey, laakiin dad muu siiyey. Adeeg dadkuna waxa weeyaan waa sida ay iyagu loo geliyo. Midda kale, nimanka reer bariga ah waxa ay maskaxdoodu ku xidhan tahay 2000 oo kilomitir nin u jira oo Hargeysa ah. Adeeg waxa weeyaan 500 iyo xoogaa waxaa isku jira Ceergaabo ilaa Burco, 500 oo kaloo ku dar, waxa weeye 1000 kilomitir nin jooga oo ayna hadalkiisa iyo warkiisa oo la yidhaahdo iminka kuwa xildhibaanada ee saaqidiinta ee guruuj oo kale oo markuu qayilo odhanaya xalay waa xalay arrin baan keenayoo waxaa ka dhow dayaxa halka laga tago Berbera laga tagaa oo waan soo ogaaday. Haa, markaa waa inay cashuur ka qaadtaa dayaxa meesha laga galo samaawaadka, waaba Berbere bay ku beegan tahay. Marka adeeg kaas oo gurujo abaanti warqad soo qoro ayuu odhanaya Sanaag waxa weeyaan waa lagu kala baxay, Sanaag waa magaalada Isaaq. War Isaaq miyaanu noqon qaran? Isaaq magaalo maxay u taraysaa? Soo idinkan arkaya maalintii dagaalku dhacay ardaydii Soomaaliyeed ama Harti ha ahaadeen ama Soomaali kale ha ahaadeene, maalin qaarna ay Jigjiga u guureen, qaarna ay goboladoodii dib ugu noqdeen iyo Muqdisho, oo ay meel markay burburto meel kalaa dhismataa. Waa idinkaa maanta huteeladiinii shan shanta doolar lagu gelayo, waa idinkaa maanta huteeladiinii waaye, waa idinkaa maanta ninka Isaaq ee Hargeysa jooga. Haddaad maanta Hargeysa joogtid anna aan joogo, waxaa la hubaa saddex jeer afar jeer ugu yaraan waan is arkayna. Waryaa Dubay, war xaggaad maanta, war halkaasaa ka soo noqdee, war haddaan kugu soo noqde, waryaa Dube, haye kugu soo dhamaatay, waryaa Dube, waa afar jeer, way afarteedii baa iska soo horbaxayna. Haddaba inaad u fiirso dadkiina ku dhex noolaa ee aynu ku kala dhuumanaynay ee wax ku kala qarinaynay, waa inagii nidhi faqashta yidhidhida nacaybka wareerka yeelnay. Hadduun baynu ogaanay, haddaynu leenahay nabadda hal nabad soo lama rabtiin, ama laba dowladood ha loo hadlo ama qabaayil ha loo hadlo, wax ka dhexeeya maba ma jirtana.
Ma Wallaahi raggeedii.
Marka waxa weeyaan tan Khaatumo waxa weeyaan lama gaadhin. Horta anigu waxaan eegay lama gaadhin xilligii Khaatumo la mucaaradi lahaa, wax laga sheegi lahaa. Waayo geljira waxa laba geel laba jir soo wada mar Somalilanda berigii la dhisayey maya haddaynu baxnay waxba yaan la sheegin, waxba caynkaa. Maanta dalku waa dhisan yahay, war wax dhista, waxbaa lagu socday moogta. Laakiin maanta waa mucaarad baynu waa isdhaliilaynaa oo waxbaynu because wixii intii aynu rabnay waynu soo gaadhnay. Dhulbahantahan iyo Khaatumana waxa weeyaan Khaatumo State qarankooda weli waxay ku jiraan dalka iyo dalka dadka difaaca, waxdhista, dhakhtarada sameeya, iskuulaadka sameeya, masaajidka halka ka sameeya, hoteelkii ugu fiicnaa, carwadii ugu horeysay ee Soomaali ka dhacday, waa airportkii baa ugu fiicnaa baan sameeyay. Yani waa guubaabay ku jiraan dad markaa iminka isdhisaya oo dib u dhisaya. Dee waxa weeyaan in wax laga sheega ama dee maba lahaba wax lagu dhaleeceeyo ama wax lagu cabaareeyo, ila waaba laba sanadoodba ma jirinbe. Haddayna aad u fiirso mar in lama odhan karo Puntland bay lama tahay.
Somaliland bay la mid tahay, Galmudug bay la mid tahay, Hirshabeelle bay la mid tahay, Jubbaland bay la tahay, Muqdishoay la mid tahay, midna maaha, waa fresh weeyaan. Hadda eeg inaad marka waxa weeyaan waxaan ku soo gebagabeynayaa anigu Habar Jecla waa inay rabitaankeeda weli daacad kama aha, weli daacad kama aha. Believe me, xukuumadda jirtaana ma diideyso inay yani nabad ay la qaataan, ay yidhahdaan siyaasadda halkaa inaga dhiga, bal degaan ahaan xoolaheenu, geeleenu, daaqeenu waa inay isdhex maraan, oo markuu neefkaa geela uu dhinacan u tallaabo ama nin geelaa Dhulbahantay dhinacan u soo tallaabaan la gartoo la celiyo. Halkaa haddii taasoo keliya la helo, waxa dambena kalena waktigeedii iyo dadkeedii ayaa ima doona oo oran doona: horta maxaa iyaa isku keeni jiray, horta maxaynu isku haysanaa, horta maxaynu ka tanaasuli karaa? Waktigeedii ay imanaysaa. Laakiin muhiimaddu hadda daaqa iyo miyiga iyo xoolaha iyo tuulooyinku inay nabad ku wada noolaadaan. Waa inay Habar Jecle kuma xidhna Dhulbahante, Habar Jeclay ku xidhan tahay. Habar Jeclana waxay ku xidhan tahay waa inay jaakeedka Somaliland ee maamulka iyo dowladda iska bixisaa, jaakeed qabiil ay la timaadaa, Cirana u tagtaa, ay yidhaahdaan: Cirow, sidii xeega xeega u noqotay ilkana u nabad galaan, waxaynu samaynaynaa reer ahaan maadaamaanu la degannahay nabadgelyaanu la qaadana. Sacad Yunisna waa kuwa iska baasifka oo iska deganahay oo war aniga dhib, aniga Habar Jeclaa bay dhibta. Haddii iminka Habar Jecla nabadgelya qaato, aniguna dee dhinac walba waan u raaci lahaayo, marna Xudun gal, mar Laascaanood gal, mar dhinacan gal. Muuse Ismaaciil laftigiisu waxbuu yani waxan buu ka soo degi lahaa hool bariga oo dhan. Muuse Ismaaciilla ma hayo muftaaxa, Sacad Yoonisna ma hayo. The only ninka haya muftaaxa waa Habar Jeclo oo Hawd ilaa bari isku xidhan, realityga weeyaan. Marka waxa weeyaan intay sidan yihiin, annagu waxaanu leeyahay, anigu nolol baan rabaa, in dhulku degaan rabaa, in la wada noolaan rabaa. Haddii ay taasi dhici weyday, waa Dhulbahantow suti gaashaan haba halkaagaa joogo, iska ilaali. Ilaa waxba waa ka noloshay diiday kii Habar Jecle. Ilaa aniga danteeda waxa weeyaan inaan nabad ku noolaado, ma diidin. Waar Dhulbahante, waar laba haba seexaninba. Marka marba marna ishan ka seexo, marna isha midigta ka seexi, marna isha bidixa seexi. Adeeg ha igaga mashquulo. Haddaba waa kaasi adee waa xaqaa'iqa meesha yaalla. Marka I don't know, Habar Jeclo weli limitkii xanuunkii la gaaray. Laba mid bay noqonaysaa: inuu ama caqligu shaqeeyo ama waagu waayuhu qabto. Waayuhu markuu qabtana gob jabtay baad noqon. Wixii la doonaa lagaa yeelay, wixii la doono ayaa saxiixaysa, wixii la doono ayaa lagugu samaynaya, because waayo waktigaa ku qabtay, choice ma lihi. Haddaad choice leedahay, haddaad caafimaad qabtaa, haddaad codkaagu fiican yahay, haddaad decision gelaysaa. Isaaq halkaa iska dhig, dowladooda halkaa iska dhig. Waxa weeyaan markan tan tuulooyinka xaliyo iyo daaqayga xaliyo, siyaasadda way iska xalismaysaa. Hal mushkilad haddii hal mushkiladaa la xaliyo, sagaalka mushkiladood ee kale ee degaanka haya bariga oo dhan, farab Qorolugud ilaa Ceerigaabo, wallaahi way xalmaysaa, way is wada leeyihin. Maxaa ku tusayaa iminka? Waa kii Ciro Berbere ka leexday, miyaana hore kugu sheegin oo aan ku odhan ninkan wuxuu yidhi: war anigu nimankan ila meeraysan maayaan, nolol lama rabaan, anigu dadka nolosha raba ee degan ee kham raamka ee saxsaxda ah ayaan ag joogaya.
Ahay.
Waa Berbera, Boorame, Hargeysa, wini wini intaas haba igu filan. Habar baryo, waar madaxweyne ku-xigeen, war balniyow adigu bal wixii Ilaahay ku baray baro, u tago Ceelafo inay naga dhamay, nimankaana naga dhamay, dadkana ka soo ururi maaragtay hubka oo qaramay. Ma laba lugood buu soo dhaqaajiyo? Weli Burco miyuu yimid? Maya.
Magay ka wallay ka tag.
De muxuu ku yimaadaa? Muxuu ku yimaadaa hadduu Burco u yimaado? Habar Jecle iyo Habar Yoonis weli waxay ku wada hadlayaan bal caqli xumadooda inay daantii waxaad maqli jirid, sooma maqashid daanta webiga Urdun, daanta Gaza, eeg waa Falastiinta ma kala qaybinayo. Bal nin Habar Jeclo reer Burcaa ayaa ku odhanaya daanta bariga eega Burco. Wareedhe, tanna lagaama xune, tanna lagaama lehe.
Miyaad Burcoon iska tidhaah?
Nacam.
Burco miyaad tidhaahdaa?
Wallahi waa rinkeeda, waa runtaa wallahi.
Adeeg, maxaa daantan aad ku marka dalka daan baad, magaalada daan baad ka degantahay. Ninka magaalada daan ka deganaa dal magaalada ma laha. Sida isagaaba sheegeen.
Waa run. Waa run.
Ma laha. Ila wuxuu yidhi haddaad iminka xaafad baad Alberta deganta, haddaad xaafad u sheegatid dee Alberta ma lihi.
Waa run.
Laakiin haddaad tiraa haddaan nahay reer Alberta, haddaan nahay reer Canada oo reer Alberta, yacni dhammaan magacoodii baad ku hadashay.
Waa run.
Laakiin haddaad xaafadii tiraahdo, dee xaafadaasun baad tahay farya farya. Marka Habar Jecla luuqadda xataa loo dhiibay ayaa luuqad khaldana. Waa taas Goosha iyo Sacad Muuseba leeyihiin Hargeysa ka baxa. Haddii ay odhan lahaayeen reer Burcaan nahay, Hargeysa ka baxa lama yidhaahdeen. Hadda u fiirsa inaad Hargeysa ka baxa lama yidhaahdeen, waayo waxaa la ogaaday nimankan inaan reer Burcaan ahayn, reer Hargeysada maaha.
Waa run. Sax.
Xaggee yimaadeen? Shaydaan bay ahayd, dee tuulooyinkaasi ka yimaadeen.
Tuulooyinkay ka yimaadeen adeer, tuulooyinka.
Yidhaahdeen caqligooda, bal caqligooda xumadooda waxay yidhahdeen derbi Isaaq baana. War goormaa derbi ka noqotay?
Bal ka waran.
Hooyo, derbi Isaaq maxaa colaadda adiga ku geliyey? Maxaa derbi adiga ku geeye? Yaa kuu dirsaday? Adeeg, yaad ilaalinaysaa? Bal ninka waa eega, Burco wuxuu ku leeyahay daanta Burco ee daanta bariga. Dalkii wuxuu leeyahay derbi baan ahay. Haye, dee ninka derbiga noqday oo daanta noqday waa kuwa dumarkii reer Hargeysa ma tii waalataba ay ku caayayso ka bax caanka. Haye, haddaad maanta markaa u jawaabtaan, waxaa leeyahay nimanka Habar Jeclo dumar u jawaabaya waa waalan yihiinba.
Ahe.
Dhinac walba kuu daran waxa weeye sankaagoo qurmay. Waxa weeyaan dee foolxumana looma daayo, xanuuna looma jaro. Hadda inaadan u fiirso markaa Habar Jeclo runtii siyaasadoodu waxay u baahan tahay reform, reform degdega oo dhabaa loo baahan yahay. Looma baahna Somaliland inay isbeddel samayso, ee waxaa loo baahan yahay Habar Jeclo inay isbeddel samayso oo xaqaa'iqa ku dhisan. Taas ayaan waa aaminsanahay, intaasaan kaga baxaya.
Adeer, jasaakallah khayr, aad baad u mahadsantahay. Wala waa talo wala waa waano ya male male, halkaasay ku wada jiraan. Nin hadlaya wallaahi kuma jiro, waa baaba. Nin ka hadli kara dan Habar Jecla leedahay wallaahi ma jiro, ma jiro. Maxay ka hadlayaan? Wax kale oo maxaya Gabiilay iyo waxaynaan ka sheekayn kareen oo aanay shaqa Ilaahay ku lahayn. Ilaahay macbuudkaa baan ku dhaartay, halkaasay ku wada jiraan iyagoo kumaan kuma saasay u dhegeysanaya. Waar waa runo, uurkay ka ololaya, ka gubanaya, ka galgalo, ka galgala xaqiiqada. Saasay ku hororaysa, aday ku taalla. Ilaahay gurigaaga markuu kugu sallido meel nagaa neceb iyo lagaa ugaadhsado iyadoo wallaahi tegaysa. Ilaahu bari noo dah, Ilaahu bari noo dah, Ilaahu bari noo dah, Ilaahu degaanka iyaga noo nabade. Bal waxaa Ilaahay ku abuuray ya bariga Burco bale wuxuu ku sheekaynayo. Markaasaa ina yaroo xundhurta qoyantoo bidixda ka laafiyooda Ciise Muse dadka bariga Burco degan waxaan u sheegaya ila wax iyaga laga maqlay miyaanay rog madahayntii. Waxaasay haysta Soomaali, waxaasay haysta ya waxaa anna xeertu alif baan la dagaalamaya, isna xaafad buu sheeganaya. Bal iwakaas ayaa noo garanaqaya. Marka waxaan leeyahay waynu aragnaa Habar Jeclo nabad diyaar uma aha. Anaa kule siyaasi dee shuwaal baa hogaaminaya ninkilaa hooyaday waa sida shuwaal ee dhegaa dhegaa iyo wasaaqyada iyo shuwaalada iyo wixii baa hogaaminaya. Waxaana laygu yidhiba cod buu ka duubay Xirsiyo masuu ciro u dira. Weli ninkaa nin ka dhaqan xun, wax meesha uu ku koray iyo rafka iyo silaca iyo saxariirka iyo saqajaannimada maqajaan wallaahi isagaa ka xun. Ina Biixi iqarso ya ma ina Bixiyo cod duubay baad aragta oo isku diraya dad ya oo isku diraya dad meed aragta rogmidka saddex xusbi baan markaasuu ku leeyahay xusbigii aynu wada lahaynee Kulmiyaha waxay nagaga baxeen. Wuxuu ku hadlaya inankaa yar eeg makhluudka ummad baa waxeedii la sheeganaya. Markay waxaa la dayn kugu raagtayna Ya ammaanada markay kugu raagto yadaadaad moodda. Xusbigan Habar Jeclo hablahooda yaryar dhigadhigaa u iibiyaan ma oga oo hadiyad loo siiyey ma oga. Ya laakiinse waxaa soo dhibaataa mujrim baa gaarsiiyey Habar Jeclo. Mahaan ku idhaahdaye, mahaan ku idhaahday, maxaa ii nafa 40 sannadood baa iranayseen waa lagaga dabaye in laga qaadaa la doonaya lagu tashado. Yurub baanu ku shiraynaa, waxaasi meelay ka neefsadaan bay doonayaan. Rooda iyo Rooda iyo goosha u daaye. Hablaha idinka caqli wanaagsane, raggiina hadlayo anu rumaan idiin sheegaya, waayo waxaa ku hadashaanba waa macaa. Ya habluhu waxay xitaa qor ay doonayaan ay halkaa ka sheegayaan iyo waxay yihiin, balse adigu waxaad ka hadlaysay oohin maaha oo calaacal maaha oo musanow maaha, wax allaale waxay tahay waa la garan laayay. Waayo qofku mabda uu caddeeya. Ya reerra wuu hadlaya, reerana wuxuu doonaya inuu baabi'iyo. Bal waxaa noocaase soo fadhiisanaya, waxaa laynoo siiyey labada wasiir sidan iyo sidan. Sidaa iyo nabadgelya saraggeena dambena. Assalaamu calaykum.